Hadalka iska daba qaatay isuduwihii hore komishanka xakamaynta xanuunka HIV AIDS-ka gobolka Awdal, Nimco Cabdi Xasan, oo ka sheekaysay waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay joogtay, iyo sidoo kale isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay komishankaasi, Salme Cabdirasaaq Xasan.
Anuu runtii markii laigu wareejinay xafiis maan lahayn, dee garab garab taaganna maan lahayn. Sidii xilka laigu wareejiyaa laigaga tegay, laakiin waxaad igaga nasiib fiican tahay maanta xafiis, shaqaale anigiyo ku garab taagan intaba kusoo dhawow baan ku leeyahay. Waxyaabahan qabano waxaa kamid a wacyigelin, sida IDPS oo kale aan ka sameynay. Dadka xanuunka la nool baan u sameyn jirnay, macalimiinta, culimaadudiinta. Waxyaabaha kalean qabtay waxaa kamid a inaan daryeel u fidino, raashin aan siino dadka xanuunka la nool. Sidoo kale waxaan iska iskugu xilqaami jiray inaan ciidahoo kale aan dhar guddoonsiino wixii Ilaahay naga karansiiyo. Waan uga mahadnaqaya walaalahaygii muxsiniintaygala qeyb qaadan jiray, oo ay ugu horeeyaan Camuud Foundation oo naga caawin jirtay daryeelka raashinka. Waxaan intaa ku dari lahaa xafiisku inuu dee carqalado badan iyo anuu markii aan imiday waxaan la kulmay carqalado badan. Xafiis ma jirin, shaqaalihii lix qofay haayeen. Alxamdulilah, hadda xafiis qalabaysan baa jira aan ku wareejin doono insha Allah. Shaqaalihii 46 qof weeyaan. Salmana mar labaad iyo mar koowaadba kusoo dhawo baan ku leeyahay. Hal dardaaran baan walaashina siin lahaa, inay ka warhayso mar walba dadka xanuunka la nool, maadaama dad ay yihiin nugul, mar walba la takooro, inay si gaara u eegto, gabadhnimo walaalnimo ku jirto.